Su'aaluhu saad aragtaan way tiro badan yihiin. Culimmadana dadka su'aalaha soo qoray inta badan ma kala sheegin ama si guud bay u soo qoreen. Saad arkayseen, intuu sheekhu muxaadarada bixinayay baa mashquul ku ahaa su'aalahaas. In badan oo ka mid a su'aaluhu waa duco laga dalbayo culimmada inay dadka u soo duceeyaan. Dad ilma su'aasha iila adkaatay ama iila weynayd xagga macno ahaanta. Nin baa hadalka khulaasadiisa wuxuu soo qoray: gabarh baan jeclaa, gabadhii reerkoodii baan weydiistay, gabadhuna uur bay lahayd, reerkooduna uurka ma ogayn. Gabadhii waa la isiiyey, waa aan guursaday, uurkana anay ii lahayd. Marka maxaan sameeyaa hadda? Gabadhii waan isguursannay, ilmay ii dhashay. Su-aashu laba jeer bay timid, marra dumarka ka timid, marra wiil bay ka timid. Marka waxaan u malay inay isleeyihiin baan isiri, labaduba waxay leeyihiin. Marka maxaan samaynaa hadda? Ilmaan isu dhallay, waan isqabnaa, waalidkiina ma oga. Wiilku wuxuu ku sii daray: haddaan rabo inaan gabadha hadda mar kale mehersado, ma mar kalean waalidkeedii iyo dadkii ka codsanayaa? Ma meher kale iiga baahan tahay iyo lacag cusub, mise sheekha ii dhow baan keliya meher uun ka samaystaa, hawshana waan iska sii wataa? Jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum. War haddaad xuma samayso oo Ilaahay kuu xeel qariyo, laguma qayliyo. Waa marka koowaad. Qof caalima oo muslimaad ku kalsoontay u tag, lafaq u sheeg, tale iyo wax walba isagaa ku siinaya. Ilaahayna u toobadkeen. Laakiin bini aadamku xumaha aad samayso intaad qarin karta waa la qariyaa. Saan baan sameeyey, gabadh baan koray, ilmay dhashay, waxaa lagama warramo. Haddaad ka maarmi weydo aad sharci ahaan raadinaysa, maxaa igu quman? Waxaa quman intaad nin sheekha u tagto, kuwa culammadii jooga, meeshaad joogta culamaa joogta, wadaadka kuu meherinayay wadaad buu ahaa, soo wadaad ma ahayn? Aayar intaad degta u saarto waxaad tidhahaa, war waxaya waxaasaa jira sheekhe, maxaa xala, maxaa la samaynaya? Wixii uu kuu sheego sheekhu markaasi ku dhaqan. Wallahu aclam.
Su'aalo kale oo ku saabsan xawaaladaha, dadka xawaaladaha dira ama dirsada, waxaa la soo celceliyay dhowr su'aalood oo isu eg. Sheekh, lacagta xawaaladda ah haddaan saaxiibkay ninka xawaaladda haya dhaho iga sii dir oon ka sii diro, dhib miyaa ku jira? Kow, haddii xawaaladii iga sii diro oo sarifkii maalintuu ku diray iyo maalintii dambena sarifkii iskhilaafo oo meesha dhib ka yimaado, maxaa xal ah, sheekh? Waa saddex su'aalood oo isla socoto soo laalaabatay. Haddii xawaaladda qofka laga sii dirayo oo dayn ahaan iyo haddii uu sarifkii kala bato oo meesha khilaaf ka yimaado.
Bismillah. Laba wax baa meesha ku wada jira. Midina waa xawaalad, midina waa sarif. Xawaaladdu waa lacag aad qof intaad u dhiibta leedahay iga qaad. Waa service, markaa waa shaqo uu qabanayo oo commission kaa qaato. Midna waa sarif, aad wax sarrifanayso. Maalan ninka Maraykanka joogay xawaalada diraya waxba ma sarrifo, $100 unbuu kaa qaadaya, soo maaha? Boqolkii mana uu diraya. Xagga kale laga qaadanayu sarifku kaa jira. Iminkana Soomaaliya dollarkuma oo Maraykan kale ay noqoto, dollarkuma la kala qaataa. Sarifku waa haa'an bihaa, hoo oo keen weeyaan. Sarif lama kala amaahdo. Ninka aad leedahay xawaalada iga dir waa laba mid: inaad leedahay iga sarrif oo iga dir oo igu lahow, marnabaa sixi mayso. Hadduu isagu jeebkiisa lacaga ka dirayo oo kuleeyahy misaa kaa diraa $300, $300 oo kuwan anaa diray, markaa lacag baad daynsatay uun. Hadduu isagu jeebkiisa ka dirayo oo wuxuu dirayaa ay lacag tahay, aanay ahayn inuu intuu kombyuutar garaaco inuu number ku qorayo uu iska dhigayo inuu lacagtii ninka ka qaatay, taas sax ma noqonayso. Hadduu isagu jeebkiisa ka dirayo 100kii dollar jeebkiisa hadduu kaasii dirayo, diritaanku sax buu noqonayaa. Laakiin maxaad amaahata? Waxaad ka amaahatay uu kaa dirayo waa inaad marka hore ka heshiisaan. Haddaad ku heshiiseen 2000 oo Deutschmark, muxini muxuu ahaa, 2000 oo euro, 2000 oo yuurun buu kugu leeyahay, ama hadda lacanta ama hoosayso. Haddiise aad ku heshiiseen $2000, $2,000 un buu leeyahay, ama ha sarreeya ama ha hooseeyo. Wixii uu ku amaahiyey buu leeyahay, wixii uu ku amaahiyey. Ama intaad halkan iska fadhiisato $200 sii dir, isna uu intuu kombyuutarka garaaco yidhaahdo $200 baan kaa sii diray, taasi marnaba asixi mayso, marnaba asixi mayso. Waa sarif aan waxba la kala qaadan oo aanad waxba dhiibin oo aanad lacag aad iibsatay oo waxaad ku iibsatay aan joog, marnaba asixi mayso. Wallahu aclam.
Sheekh, salaada jahriga ah ee imaamku uu suuradaha iyo faatixada kor u akhrinayo, anuma inaan faatixada la akhriyaa mise markuu imaamku dhammeeyo ayaan faatixada hoos u akhrisaa keligay?
Alxamdu lilaah. Faatixadu waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Man lam yaqra' laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofka aan salaadiisa faatixa ku aqrin, salaadiisu ma ansaxayso ilaa uu faatixadii soo aqriyo. Maxaa yeelay waa rukni ka mida arkaanta salaada. Sida asalka ah horta waa sidaa. Ma jiraan salaaddu ama jahri ha noqoto ama jahriyay noqonina mar imaamku uu ka qaadayo ma jiraa? Culummadu aqwaal bay ka leeyihiin. Culummada qaar baa waxay qabaan marna in faatixa laga tagaayo suurtagal ma aha oo imaamkaa qaadaa. Waa inaad mar walba adigu faatixada akhridaa. Imaamku ha akhriya qur'aanka ama yuusan aqriyin, waa inaad faatixa akhridaa. Culummada qaarkoodna waxay dhaheen salaada loo yaqaano jahriyada haddii imaamku uu aqrinayo qur'aanka faatixada kadib uu qur'aanka toos u bilaabo, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun, aayaddaas baa meesha taalla. Ilaahay uu leeyahay haddii qur'aanka la aqrinayaay aamusa oo weliba u dhagraariciya. Cumuumkaas ayuu soo gelayaa qofka faatixada aqrinaya. Sidaa daraaddeed waa inuu aamuso, oo hadduu imaamku jaanis siin waayo imaamka ayaa ka qaadaya. Sidoo kale waxaa la mid a imaamku markii aad rukuuc ku soo gaadho, man adraka alrakca aw alrukuuc faqad adraka asalaa. Qofka rukuuc gaadha salaadii buu gaadhay. Culummadu qaybtaasay deliishanayaan imaamku inuu kaa qaadi karo. Lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum, ma laga yaabaa inaad imaamka gadaashiisa wax aqriyayseen? Haa, laa taqra'uu ila bifaatixati alkitaab. Adilada noocanee sidan oo kale ah waa masaa'ilka fiqiga ahee waasica ah. Aniga haddii tale aad i weydiiso, faatixada marna ha ka tegin, faatixada aqri baan ku dhihi lahaa. Culammadu idaafada ku daraanna waa faa'iide ziyaada, wallahu aclam.
Sheekh, haddaan dembi niyada ku qabto laakiin aana samaynin, dembi ma la ii qorayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذه من نعم الله تبارك وتعالى. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha tajaawaza lii, ina allaha tajaawaza lii fii ummatii alkhata'a walnisyaana wamaa xadatat biha anfusuha aw anfusahaa. Ilaahay wuxuu ii siiyey ummaddayda uu iigu dhaafay wixii iyaga oo inay si saxa u sameeyaan ay doonayaan ay la garamaraan, ay la gafaan. Qofka qasdigiisu wuxuu ahaa inuu sax sameeyo. Marka qofkaasi haddii uu gafo isagoo inuu saxda sameeyo, hadduu gafo, dembi ma lagu qoraayo. Hadduu ma matluufaad noqdo uu cid wax ka hadleeyo isagoo oo si saxa inuu wax u sameeyo uu noqdo, uu magdhabaya haddayna ammaano ahayn waxa loo dhiibo oo yaddu ammaan hadduusan ahayn. Sida oo kale wixii uu halmaan u sameeyo oo uu gaf uga dhaco isagoo halmaansan, isagana dembigii waa laga qaadaya. Wixii naftooda ay ugu sheekeeyeen, Ama naftooda ugu sheekayso. Waad ogtihiin shalayta markaanu ka sheekeynay fii aakhiri suurati Albaqara, ee markii Ilaahay soo dejiyey walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Asxaabtu waa kuu yidhi waxaan kari karna ayaana lagu waajibiyey salaad iyo soom iyo jihaad iyo sadaqo, laakiin aayaddan ma awoodi karno, waxa qalbigayga inaan naloo qabsado. Ilaahay markaa taasi waa inaga cafiyey ilaa shayga qalbigaaga aad ku soo dhacay aad afka kaga hadasho ama adinka aad ka samaysa mooyaane. Hal masalaa waxoogaa khuduura ku jirtaa oo culimmada barhkood ay yidhaaheen taa in lagu qabsadaa laga yaabaa. Halkaa masale waa masalada xajka ku saabsan. Ilaahay kolkuu ka hadlaya beytka xaraamka wuxuu dhahay: waalmasjid alxaraam aladii jacalnaahu linnaasi sawa'an alcaakifu fiihi waalbaad waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Ninkii xaramka isagoo oo jooga xuma doona, waxun baan taabsiin doonaa. Kolkaasaa darteed xoogaa taas, laakiin cumuuman su-aasha siday tahay, wixii aad niyadaada ku soo dhacay, qalbigaaga ku soo dhacay, haddaanad adigu aanaad afka kaga hadan ama adiga aad ka samaynin, insha Allah lagu qabsan maayo. Kolkaa qofku waa inuu istikfarayseeyo oo markaa arrintaa ka noqdo. Wallahu tacala aclam.
Sheekh, waxaan dhalay wiil, wuxuuna jiraa 14 sano, hanjafkiina lagama goynin, ee ma dembi baan ku jiraa?
Hadda ka goomaan ku dhihi lahaade, ilmaha sida sunnada ah in la maro mar walba baraka ku jirta. Ilmuhu markuu dhasho oo 7 beri jiro oo caqiiqo laga sameeyo oo intuu yaryahay la gudo oon cawradiisa in cawradu muuqallada xaalad ay gaadha baa jirta. Waxaad ogtihiin ilmuhu haddii uu 7 ka yaryahay meeqa sanuu jiraa buu yidhi? 14 sano. Ilmuhu markii uu 7 sano intuusa gaadhin, xataa fuqahadu waad ogtihiin oo ilmaha yar oo hadduu wiil yahay dumarku way dhaqi karaan baa la yidhaahdaa, hadday gabarh tahayna rag way dhaqi karaan hadduu ilmuhu 3 jir 4 jir iyo leanna cawradiisu muqallada ma aha. Laakiin ilmuhu mar hadduu 7 sano gaadho, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, meeshay ka bilaabanayso takliifka iyo tamyiiskan u jeedaa meesha ka bilaabanayso. Haddii waxaa weeyaan ilmo 14 jira waaba nin reer dhaqan kara oo xila irmaanays ah, oo hadduuba qaan gaadhay ee jidhkiisii iyo hormuunadiisii isbedeleen. Ninka noocaas ihi waxaa ka muuqata dayac fara badan iyo khayru mas-uulnimo badan. Laa adri ma jahli buu kaga jiray ilmihiisa oo 14 sano intuu gaadhayey oo tahaaradii xataa awe. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu ku qaangaadhay ilaa 12 sano, 13 sano ayuu inuu ku qaangaadhay baa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, ninkaasi waxaan dhihi lahaa hadda hadduu sameeyeyna dee way dhacday taqsiirka noocaas oo kale ah. Hadduusan samayninna ha u degdego, ha sameeyo, waana gaabin waana taqsiir. Mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dusha ka saarayna ninkaas sidii ay tahay umuusan gudanin. Wallahu aclam.
Wadanadan dee ragga in la gudaa ma dhibaa ku jirta? Qaanuunku miyuu dee maxay iska weydiinayna marka? Waa waajibna dee in ragga la gudo, soo maaha? Yani culamada muslimiintu iskuma khilaafsana gudniinka raggu inuu waajib yahay. Mar hadduu waajib yahay, halkanna qaanuunka yaalla aanu diidanaynba ee uu ogol yahay, dee su-aal ha ka keenine. Haddaad adigu muslim tahay ha la gudo. Nebi Ibraahim ba isagoo 80 jir isguday bay culamadu yidhahdaane. Wallahu aclam.
Anna waxaan ku daray odagayuuna sugin hadda isagu ha ismeeleeyo.
Sheekh, qof og salaada in lagu leeyahay oo markii loo sheegana odhanaya adi maxaa kaa khuseeya, qofkaa maxaa lagu samaynayaa?
Salaadu waa waajib ilaaliyo. Inta badanna dayacu wuxuu ka yimaadaa qofku intuu yaryahay. Qofka haddii intuu yaryahay la rabeeyo, wuu ku rabaysmaa salaada. Haddii marka hore la iska daayo, la iska daayo, markuu dhowr iyo toban jir gaara aad tidhahda, "War maxaad u tukan weyday?" waa dhib badanta. Intaasoo kunoo salaadood oo tarbiyaa baa lagu soo talagalay. Dhowrkaa kunee salaadood waa inuu 7 jir markuu yahaa lagu yidhi kusoo bilow, ilaa intuu dhowr iyo toban jir ka gaadhay waa dhowr sannadood. Dhowr sannadood salaadahood waa dhowr kunoo salaadood. Dhowrkaa kunee salaadood waxaa loogu talagalay training, inuu qofkani tababar ku soo qaato, uu la soo qabsado. Hadhow markuu qaan gaadho, isagoo qof yaqaan sida loo tukado oo la qabsaday oo aan muran kaga jirin ayuu gelayaa. Marka sharciga islaamiga waa taqaaniin, qofku intuu qaangaadhka ka yaryayna adaa mas-uuliyaddu isku saaran tahay. Markuu qaangaadhana dee isagaa Ilaahay xisaabinaya. Adigu waxaad ku leedahay dee wixii aad dadka kale muslimiinta ahaba ku lahayd ayaad markaa ku leedahay. Hadduu qaangaadho isagaa la xisaabinaya. Laakiin la tali oo waani oo wax u sheego, intaad waanin kartaba waani. Waxaan kaloo jeclay qadiyadda inaan ku sii daro, hadeer lay weydiinayey salaadu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa agtiisa ku tukaday, dabeetana wuxuu ku yidhi, "Waxba maa tukan, hor tuko." Markaasuu ku celiyey. Markaasuu nabigu yidhi, "Salli fa innaka lam tusalli." War tuko, maa tukan baa la yidhi. Markaasuu ku celiyey. Markaasuu haddana nebigu u yimi, nebigu wuxuu ku yidhi, "Salli fa innaka lam tusalli." Saddex jeer buu nebigu celiyey oo mar kasta la yidhi, "Maa tukan, hor tuko." Taa maxaa laga fahmayaa? Indha indhayn salaada laguma barto keliya, inaad barato ayaa lagu bartaa. Walidaalika kii Nebi Maxamed ag joogayba waa laga diiday sidii uu tukaday, uu tukaday, uu tukaday. Waxaa la yidhi may. Dabeetana intaa ka badan garan maayo, ii sheeg buu yidhi. Markaasuu nebigu baray sida loo tukado. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo tukanaya oo qaangaadha oo dhabarka iyo dabada iyo intani muuqato markuu sujuudayo. Dee asixi mayse, maxaad ka forforarsan? Haddaad imika halkaa ku sujuuddo dabadu ku muuqato, dee salaaddu ma asaxayso, way burtay. Inta cawrada loo yaqaana hadday maruun ku muuqato, salaadda waa kaa buraysa. Ilaa xundhurta ilaa iyo labada low intaa inta ka dhexle hadday muuqato waqti salaad lagu jiro, way kaa buraysaa. Sida awgeed salaadeenna aan wada baranoo ku dadaalno. In badanoo tukanaysaa ficlan dhulkeennu nimi berigii hore dharka dee waa la tolan jiray, socanka maaha? Surwaalkaagaada intaad tolato saa doonta u toli jirtay. Iminkana waa styles, style engineersku intay design gareeyaan sanad walba saraawiil cusub oo soo baxay siya nooc cusub. Adigu inaad uun designka wax ka doorato baad leedahay, laakiin already waa designed. Hadda casriga kan designka soconaya waxa weeyaan surwaal dabada barhtankiisa lagu design gareeyay. Haddaad siraa kor u xidh, ma soconayo. Marka horey ku gooyeen dabadaha barhtankeeda inuu ku goonaado. Marka war marka koowaad aad surwaal iibsanaysaan, barorta kaha iibsanine mid idin leeg iibsada. Hadday suurtoobi weydo, dee waydinkan garanka weyne qoladaasi qaadataba qaatee, shaadh weynoo haddaba ilaa bawdiyaha kuu jooga xidho oo bahalkan markaad foorarsato dee dabada qariya. Laakiin nin muslimo tukanayana inaad noqoto, haddana wixii aad tukanaysa lagu yidhaha waxba kama jiraan, dee waa mid subxaana leh. Intaad haddana salaad tukato in lagu yidhaahdo waxba kama jiraan, waa mid subxaana leh. Markaa salaada sideedaba intayna tukataana aan ilaalino, intaan tukanayna aanu sheegno. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka oo horta dadka laga cabanaya waa dhallinyarta. Dadka oo waalidiinta ah waxaan u sheegaynaa, dad badan baa ilmaha uga dayriya guriga salaadii tukan waaye ama waxyaalo kaloo qod uu sameeyey. Maxaad soo kordhisay gacantaada? Maxaa boostaa la gashada soo lama odhan jirin? Dee u duceeyo, waani oo si fiican ula hadalo, u yar dabciyo, yaa lacala Allah Ilahi subxana wa tacaala inuu hadeeyo. Laakiin dad badan baa mooday inay mas-uuliyaddu kaga dhan tahay gurigooda uu tukan waaya, soo maha, waari dhaaf. Marka dhib bay sii kordhinayaan. Taasi markaasi iyaanan la samayn qofkii ka maarmi kara.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh, gabar baan waddanka keenay, lacag baana ka qaatay, gabadhiina waddan kaley sii aaday.
Marka lacagtii aan gabadha ka qaatay guri ma ka dhisan karaa, xajka ma ka aadi karaa?
Ku celi. Horta waad qosasheen. Isaga naftiisana su-aasha wuxuunbaa ka keenay, soo maaha? Marka haddaan idinka layd weydiiyo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxalaalu bayin waalxaraamu bayin. Hal hada alfuluus xalaal am xaraam? Ha, maa daliilukum? Dee Allahu aclam iyo waa xaraam isma lehe. Sheekhu halkaasaa lagu daayay.
Sheekh, nin baa yidhi heestu waa xalaal, daliilkana waxaa sheegay buu yidhi Imaamu Alghazaali. Yaa waaye Imaamu Alghazaali?
Dhib sheekh. Imaam Al-Ghazali ha ka sheeg.
Horta intaan la dhihin su-aasha waxaa ka fiicnayd in la yidhaahdo heesta sharcigu muxuu ka qabaa. Imaamu Alghazaali waa caalim min culamaa'i almuslimiin, culammadii Masar ee la yaqaanay, saaxibu Ixyaa ee Culuum uddiin. Haddii uu asagaa ka wado, Ghazaali kalaa jiray oo ka dambeeyey. Si kastaba ha noqoto, xataa ninka sheekha ah hadal wuu gara mari karaa, muhiimaddu taa ma aha. Laakiin su-aasha waxaa ka fiican in la yidhaahdo: ma sax baa shareecada Islaamka inay ku bannaan tahay heesaha? Waxaan ognahay Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa intaasoo aayadood buu ku sheegay iddicaha iyo sheegashadu deliil ma noqoto. Ee deliilku, gabadh Leyle la dhahaa jiri jirta oo qurux badanoo nin walba wuxuu yidhi gabadhaa Leyle la yidhaahdaa i jecel. Way gabadee, waxay tidhi: kullun yadacii waslan bileyla wa Leyla laa tuqiru lahum bidaaka. Nin walba wuxuu leeyahay Leyla i jecel, hal ninoo la sheekaystana kuma jiro. Horta iddicaha iyo sheegashadu haddii uun ay dad qof walba wax iska sheegan lahaa, nin baa mataqaanaa dad kale xoolahooda iyo dhiiggooda iska sheegan lahaa. Walaakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qofka wax sheegta dee makhraati baa laga rabaa, caddayn baa laga rabaa. Qofka dhaa heestu way bannaan tahay inuu iska hadla iyo sheekh hebel baa yidhi ma ahane, waxaa weeye inuu nusuusta dhex gala ayaa wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuuna waantum saamiduun. Ka fiiriya Ibnu Kathiir: saamiduuna luqatu ahli lyaman, ismid lana ay hanni lana, noo hees baa laga wadaa. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi intuu saddex jeer dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, cid maanta nool oo iga cilmi badan, waa markaa saxaabadii way dhammaadeen intooda badnayd, oo gaadiidka aan wato uu gaadhayo haddaan garan lahaa yaa waan aadi lahaa buu yidhi. Saddex jeer intuu ku dhaartay buu yidhi: waa khinaha, waa heesta, waa heesta, waa heesta. Waa Cabdullahi bin Mascuud, waa saxaabatu rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Allah subxaanah wa tacala wuxuu leeyahay fii suurati Alisraa: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi alamwaali waalawlaad. Yacnii soo kaxayso wax alla waxaad rabto. Sawdkaa la sheegayo waxaa weeyaan waa sawtu shaytaan, waa mizmaaru shaytaan. Wahaakada wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, ay ilaa tasfiiran wa tasfiiqan. A'immada ayaa ku fasiraya, dadkeesana waa la yaqaan. Xataa fii Saxiix Albukhaari fii kitaabi Alashriba waa kuu nabigu le sal ly slam: layakuununna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira, oo ra'da la shida mararka qaarkood, waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Waa fii Saxiix Albukhaari, kitaabu Alashriba. Nabigeena calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: sawtaani malcuunaan, Laba sawd waa la lacnaday, sawtun cinda annicma wa sawtun cinda anniqma. Markii ay geeri dhacdo, hoogay oo ba'ayay gablamaya, waa la lacnaday. Sawtun cinda annicma waa heestan iyo bardoodankan iyo sida a'immadu ay ku fasireen. Ibnuqayim Aljawsiya nuuniyihiisa waa kii ku lahaa: nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlat alakkaali. Kitaabka Qur-aanka ah bay xagga dhigeen sidii nin musaafira oo intuu cunto cunay inta ka soo hadhay iska tuuray. Laa yajtamicaani fii qalbi cabdi lmu'mini qur'aanu araxmaani wa qur'aanu shaytaan. Aqri kutubta laga qoray Iqaafat Lahfaan min Masaayid Ashaytaan, aqri kutubta laga qoray mufasiriinta iyo kutubtaasoon aqri, a'immadii saxaabadii iyo salafkii oo dhan aqri. Waxaan leeyahay waa mowduuc dheer oo hadda su'aal aan ku habboonayn. Ninka iska hadloo yidhahdo hees baa bannaan iyo wadaad baa hadalkaa yidhi, haddee wadaad kasta, Imaam Alghazaali hadduu ka wado saaxibu Lixyaa Culuumuddiin, hataa maraaxil buu soo maray fii aakhiri cumrihi. Raggii wuxuu ahaa waagii hore cilmulkalaamka ku xeel dheeraaday. Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wawabaalu, walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Yacni aaraada qof wadaada wuxuu sheegay xataa, wadacanka aaraa'a alrijaali wa qowlahum faqowlu rasuuli illaahi askaa wa ashraxu. Yani waxaa weye nin wadaada hadduusan daliil xataa ku taagnayn, wadaad baa yidhi, ma daliil ba idinka u taqaanaan? Daliil maxaa u taqaanaan? Daliilku waa qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaaba, soo maaha? Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, wamaa siwaa dalika fahuwa min wasaawisi shaytaani. Cilmigu waa Qur'aanka iyo sunnada iyo fahamkii salafu hadihi lumma. Markayaan fataawaadka aad maqlaysaan dad munxarifiina oo qur'aaniyiina oo Qur'aankaba aan aaminsanayn, Qur'aanka nabiga yani aan axaadiidtaba aaminsanayn. Qur'aaniyiin waxaan ka wadaa, waxay leeyihin Qur-aankaa daliil noo ah, dad aan axaadiidta nabigaba aaminsanayn, xikmad yani nabiga sala allahu alay wasalam aan garanayn qiimaha ugu fadhiyo. Intaad dhegaysataan dhegihiinna iska wasakheeya. Wallahu aclam.
Bismillah. Culammadii hore Soomaaliyeed wax ka maqlay miyaa leedihin? Goormaa maqasheen heesu waa bannaan yihiin? Maalin dhoweyd ma wax cusub baa soo baxay? Sideedaba heestu iyo gabaygu waxay ka mid yihiin afka. Afka marka hore wixii ku xumi wuu xun yihi, wixii ku sanna waysan yihiin. Haddii eray hees ama gabay la yidhaaho la isugu kaa duuduubo, heesta qaar bannaan baa jira, laakiin waa tee gela soo looma heesi jirin. Inaad gelaaga ku caraabisaa hees ma bannaantay mise ma bannaana? Waa bannaantay. Cahdigii nebiga xidaaga waa la samayn jiray. Rifqan bilqawaariir buu nebigu lahaa saxaabigii awrta hogaaminayay dumarku fuushan yihiin. Dabeetana geeluu marka la caraabinayo heese gaaro haddaad ugu luqayso uu toobiyaha qabsadaa jira. Dabeetana ninkan saxaabigii intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam awr u dhiibay dumar ay saaran yihiin, ayuu nin aada u cod fiican buu hayo hees ugu luqeeyey. Dabeetana geeli baa tooreeyey, si fiican isu dabagalay, awrtii baa dheeraysay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Rifqan bilqawaariir", war dumarka dhowr buu nebigu leeyahy, yacni ka kala daa sidan aad u wado. Hadday heestu tahay tii xoolaa lagu waraabsan jiray ee marka la waraabinayo loogu heesayo, waa bannaantay. Hadday tahay tii maqasha lagu kaxayn jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii caanaa lagu lulan jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii ilmaha yar loogu heesi jiray, waa bannaantay. Idan heestu markaynu af Soomaaliga nidhaahno hees ama gabay ama maanso ama wuxuu ka hadlaya ku xidhantay. Hadday wax xun ka warramaysa, ka war naag baan jeclaaday, way boodiya caddayd, waa kan haddaad hees ka dhigto, dee inaanay bannaanayn aad waad garanaysaa, waayo wax xun baad ku hadlay. Adaanu heesaynin haddaad afka caadigaa ku tidhaahday ku xumayd, soo maaha? Idan horta sideedaba afku waa af. Hadduu heesi iyo hadduu gabay yahay iyo hadduu yahay wuxuu ka warramay ku xidhantay. Haddaba waxbaa jira heesta dheer oo inta heesa layna yidhahda la hoosta laga gelinayo oon dhaqanka Soomaaliyeedda kuba jirin. Waxaan muusiga la yidhaahda dhaqankii Soomaaliyeed gaalkuu la socday, soo saa ma ogidin? Horta Dhaqanka Soomaaliyeed, hidiya dhaqanka kuma jiro muusig. Safaaraddii ugu horreysay bigilkee la tumi jiray Ingiriiskaa watay iyo Hindidii la socotay. Cuudki iyo kamanka iyo intii la garaaci jirayna qoladii Cadan ka timi baa la timi. Waxaan oo dhammi waa 1950yadii iyo 40yadii iyo meelaha kan ayaynugu bilaabmay. Wixii ka horreeyey Soomaali gabay iyo heesba waa taqaaniyo maanse iyo buraanbur iyo wax la tiriyo. Waa xaaraan iyo wax xalaal dadkama hadli jirin. Hadduu wax xun ka gabyo u reera isku dirayana waxaa la odhan jiray war waa wax xun. Hadduu geeliisa ammaananayo ama wixiisan ammaananayo uu ka gabyana dee looma arkaynin xume, waa wax fiican. Idan luqa ahaan haddaad u jeedaan heesi waa wixii ay ka hadlayso, midhahay tirinayso. Yuu idinku qaldi intuu midho fiican tiriyo inuu yidhaha halkaasay odhanayaan waa xaaraan, dee waa midho caadiye. Waxaynu isku haynaa ka hadlaynaa kaa maaha, waa qumqumta dambe. Haddii Bob Marley lagu timo iyo muusig iyo digdigta iyo macaasifta, waa taata laga warramaya laleeyahay miyay bannaantay mise ma bannaana. Ta laga hadlayaa waa kaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa, waxaan laga hadlayaa hadday tahay hadal xun. Idan waxaan u malaynayaa waxa xunna waa garanaysaan, waxa sanna waa garanaysaane, waxba wadaad baa yidhaah ku marmarsoonina. Wallahu aclam.
Waa Sheekh Mustafa, waxaan malaynayaa nimankani waxaan curfigaa khasisaya suudaantan aad ka sheegeynaysa maba soo gaadhin nimankan. Iyagu markay ku leeyihiin hees ay ku leeyihiin waxay u jeedaan tan hadda lays eryanayo, waan gubanayaa iyo waan kugu waashida. Marka taana xukunkii waad ogaateen, markaasi hadalka yaan la badin.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaa ii yimid ogeysiis, gaari baa meel xun yaalla. Gaariga lambarkiisu waxa weeye SUMO 7838. Gaariga lambarkaana qofka wata hadda ha kaco, meeshuu yaalla ha ka qaada, dad baa xaniban oon socon karin. S iyo U iyo M iyo O iyo 7838 qofka wata hadda ha kaco, gaarigaa meel fiican ha dhigo. Su-aasha kale ee ku xigta, su-aalaha waqtigu inuu yaraan doono waan filayaa, guddoomiyahay daba taagan oo asagay amri doona. Su-aaluhu aad bay u tiro badan yihiin. Markuu waqtigu soo dhowaado guddoomiyaha ii sheeg si aan dhowr su-aalood oo aad muhiim u ah aan usoo hormariyo, laakiin hadda waxaan isku dayay inaan sidii cadaaladda aan ku dhaqanno oo say u kala horreeyeen ay waraaquhu igu yaallaan. In qof la yidhaaha su-aashaadu muhim ma aha, dabcan waxaan u arkaa inayna aad sax u ahayn. Marka siday u yiileen baan hadda u dhigay u yaallaan, sidii baan u daba soconaynaa. Hadday isku mid yihiin baan isku daraynaa haddii la yidhaaho. Wiilkan wuxuu leeyahay gabar baan 3 sano wada soconnay, aan heshiis ahayn, haddana guurkii waan ka tala baxay, ee arrintaa maxaa dhib iga soo gaaraya?
Marka horeba inaad 3 sano la socotaa baan kuu bannaanayn. 3 sanaad sheekaynayso oo waa caynkanoo waxaas marka horeba wax bannaan ma ahayn. Qofka dumarka iyo ninku hadday rabaan isguursadaan, ma isguursanaha, dabeetana waa la waraysi tagaa, war bal dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dadnimadeeda iyo xataa haddaad quruxdeeda rabto bal ka warrama. Haddaad ku qanacdo markaa waa la guursadaa. Laakiin intaad maanta oo dhan waddo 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 waan ka baxay hadda. Sideedba haddii bini aadamka la qodqodo oo la qodqodo oo la qodqodo wax lagu naca lama waayo. Dad intay wadaan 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 isguursadaan way yartay, waa very rare. Haddaad waddo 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 meelaan loo jeedin baad u dhaadhici doontaa. Laakiin dadku markuu isguursado wixii dhib iskaga timaada wuu isu dulqaataa, wuu iswadaa. Marka dhallinyarada waxaan uga digayaa, war maalintaad guur diyaaru tahay ee daacad tahay ee aad rabto inaad guursato, inanta iska eeg akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo reerka soo warayso. Hadday intaasi ku cajabiso guurso, hadalka badana kala dhaaf. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazakum Allah khayr sheekh. Gabadhan waxay tiri nin baan isqabnay, isguursanay, inuuna tukanin iima sheegin, muddo dheer baan waaninayay, salaaddii wuu tukan waayey, waan ka tegay, waan kala tagnay oo dalqadeydii lacag baan kaga iibsaday. Kadibna 5 sano kadib ayuu yidhi waan ku soo ceshaday. Haddana wuxuu yidhi waan ku ciyaaraya, kuma soo ceshanin. Marka arrintaa maxaan ka yeelaa?
Isku dayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashu waa dhowr walxo.
Laakiin walxadda u dambaysa dhexda ku jirta, ta dhexda ku jirta iyo ta hore iyo ta dambaba jawaabo ah. Marka inaan meesha muhimkaa ka qabanno weeyi. Sababta ay ku kala tegeen iyo waxay ku diiday tafaasiisheeda gali maayo. Soo ceshigan dambana macnaba male. Haddii khulci dhaco oy gabadhu ka iibsato ninka furiinkeeda, rajactu male, rajactu male. Mar haddii au furiinka hadduu furo ayuu rajacti leedahay, laakiin haddii ay tahay kala gadasha, hadday tahay rajactu male. Marka 5tan sano dee horta haddii xitaa caadi u furi lahaa, ciddadiiba way dhammaatay, soo ma ahayn, oo meel cidlay ku dhici lahayd. Markaa su-aashu uun gabadha dumarka waxaa loogu hanjabaa, qaar baa markaa intay kaamamkay ku badnayd markii waddanka lagu cusbaayo, wiilku wiil saaxiibkuu soo kaxaysanaya, gabadhii buu meherinaya, weli ma jiro, waxba ma jiraan. Haye, ha dhowta markuu sidaadu sheekhu sheegaya waxoogaa dantiisa ka dhammaystay tuu rabay noqon weydana, wuxuu leeyahay waanu kala maqannahay, mana ku furaayo. Wada markii hore wax meesha kuuma olina, maxaad gabadha miskiinad wey, waa saasaa lagu gumaysan, wax haysataa inay wax ku xidhan yihiin. Wax ku xidhayna ma jiro. Hadday su-aashu sidaa loo dhigay tahay ee hadalka loo akhriyey, gabadhaasi ninka waxa iskuu kiin jiraa ma jiro, xor baad kala tihiin, mana soo noqon karo. Guur cusub iyo heshiis cusub ku yimaada mooyaane, maadaama uu furiinku ku dhacay khulci iyo wax isdhaafsi hadduu ku dhacay. Wallahu tacaala aclam.
Jazakum Allah khayr. Su-aal marar badan soo laalaabatay baan isku duduubayaa. Marka aan qofku janaabo ka qabaysanayo, qabayskii iyo weysadii ma isku darayaa, mise intuu marka hore qabaystay ayuu haddana mar kale weysaysanayaa?
Qabayska iyo janaabada qabayskaa weyn. Marka hadduu niyoodo oo uu hal mar qabaysto oo biyihii isku wada shubo, wuu weyse qabaa. Wallahu aclam.
Arrimihii dadka soo qaxay, sheekh, markaan waddankan imid waxaan isku dhiibay da'yar 16 sano, waxaana igu kalifay in la igu celiyo waddan kale oo aan ka fara ku leehay. Maxaan sameeyaa hadda? Ma dembi baan ku jiraa?
Booliiska u tag, isaga kuu sheegaya waxaad samaynaysaa.
Runtii serious, yani haddii aan runta ka hadalno, wax lagu qoslo ma aha. Sababtoo haddii iminka run loo hadlo oo maxaan dhahay, buuggeennu inoo muuqanayo wax qeybka nin kastaba ku maqan, intaa qososhay nin badanba waxba nin walba wax ka qaldan, nin walba meel wuxuu been ka sheegay. Way yar yihiin qof sidii au ahaa u sheegay, runta u sheegay, sax soo ma ah? Wadaadada ka mida warka oo kooban, ninka isaga su-aasheedu waxay maxaan sameeya, soo ma ah? Dee Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Macnaha waxaan uga jeedaa ood halka ugu soo noqday, war su'aalaha ana diyaar u ahayn inaad ka soo baxdo dadka ha weydiinin. Inanka haddaan ninkan eega booliiska hadduu u teg, ma u tegayaa? De markaa muxuu su-aasha ii weydiinaya? Marka adigu Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, su'aalaad marnaba ogeyn inaad ka soo baxaynin dadkaa su'aalin. Mushkilad baad isku furaysaa, fitnadaas maftuura iska ahaato. Marka adigu ay arrinkaaga ku hagaagaan, haddaad rabto inaad ishagaajiso, meeshaba iskaga tago, iskaga tegi. Markay wax isku ka hagaanaad hesho safar, waxaad nooligaaga aad ku raacdo. Wallahu tacaala aclam.
Wakhtigii baa dhammaadaa la yidhi. Hal su-aal oo qoyskan ku soo khatimi, gabar baa soo qortay: waxaan qaataa kiniinka dhalmada ilmaha kala koriya, si hadalka u dhigtay, ilmaha kala koriya, ninkayguna warkaa raalli buu ku yahay. Marka diintu maxay ka qabtaa qaadashada kiniinkaas? Iina soo duceeya, sheekh.
Adaa dhakhtarada ka agdhow.
Bismillaah. Kiniinada iyo waxaan la isticmaalaa caafimaadkay u daran yihiin, laakiin haddii wax caafimaadkaaga wax yeelaya aanu ahayn, adiga ninkaagubana isku raacsiisantihiin, sababta u samaynaysaana ay tahay ilmo ina kala korisaan oo aanad qatcan u joojinaynin, culammadu waxay yidhahdaan dhib ma leh. Hadday se tahay ilmo dambe dhali maayo, ma bannaana yidhaahaan. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku wareejinayaa guddiga si ay mu'tamarkeennii iyo kulankeenii qiimaha badan noogu soo xiraan. Su'aalaha qoran aad bay u tiro badan yihiin. Qaar waa soo noqnoqod, qaar kalena muhiim oo yaana dad baa dan u soo qoray marka, laakiin waqtigu kama gaarin. Dadkii soo qoray Ilaahay ha u sahlo jawaabaha. Culimmada hadday bannaanka ka helaan ama berita Sheekh Mustafa wuxuu joogaa, iclaan kama dambaysa, berita Sheekh Mustafa wuxuu joogaa intaan la socdo magaalada Darmstadt. Qofkii su'aalo muhiima u qaba Sheekh Mustafe iyo inuu muxaadaradiisa berri dhegaysta, wuxuu ka casuuman yahay magaalada Darmstadt, Masjiduraxma meesha la yidhaaho, berrito salaada duhur kadib iyo muxaadaro Sheekh Mustafa insha Allah. Haddana guddi baan ku wareejinaa. Jazaakum Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Insha Allah culummada ducayn doonta. Waxaa noo yimid duco badan oo la dalbanayo, aakhirkaygaan u dhiibayaa, laakiin waxaan soo gebagabaynaynaa insha Allah mu'tamarkii sideedaad ee dalkan Jarmalka. Alxamdu lilah, organisation ahaan wuxuu noogu dhammaaday sidaan rabnay si ka badan. Wax dhibaato ah oo nala soo darastay ma jirto. Dhallinyaradii walaalaha ah ee jikada nooga shaqaynayeyna ducay dalbadeen. Idinna waxaa weeyaan waxaan u malaynayaa in aad hawshii ay qabteen afartii wiil ee jikada ku jirtay inaad ka mahad celinaysin insha Allah, una ducayn doontiin kulligiinba. Taa waata noogu inkaaran bay ahayd. Arrinta kale, masaajidkan aanu martida u ahayn waxaan rabnaa insha Allah in aan si nabad ah aan oga amabaxno. Saas daraaddeed dadka walaalaha ah ee sii daahi doona ama cisho inay tukadaan laga yaabo, annaga idaarada ah weli waan joognaa ilaa iyo marka ugu dambaysaan bixi doonnaa. Waxaan rabnaa iyaga wixii cishaha ka dambeeyo jameecadoodii baa imaanayso. Mar haddii jameecadoodii imaanayso, annaga mas'uuliyaddu way naga wareegtay. Waxaa la rabaa marka inaannu sidii aan hadda u haysanay ayna noqonin, aannu isdhuubno. Taa waa dardaaranka koowaad. Ka labaad waxaa weeyaan waxaan rabnaa in dhallinyaradii xoogga ahayd oo dhan ay hadho gebi ahaan, waayo wixii masaajidka nadaafaddiisa ah oo dhan hadday bilaabatay. Gabdhaha xaggooda iyagana sidoo kale waxaan rabnaa masaajidkii aad saddexda beri joogteen nadaafaddiisa oo dhalaalaysa inaan wareejinno. Ma soo geli karno, idimana imaan karno. Marka waxaa la rabaa intaad isqorshaysiin inaad gabdho aad isku aruurisiin, masaajidkaas sidii uu aad ugu timaadeen si ka fiican ka dhigo dhan kastaba. Xagga xitaa restaurantiga aad wax ku cunayseen aan la gelaynin, aan geli karin, annaga aan u soo gudbi karin, asna sidoo kale, musqulaha sidoo kale. Waxaa la rabaa gabdhaha marka mas'uuliyadda inaad iska saartiin, ayna boorsadiinna qaadanin oona ka dhaqaaqin. Wax idinka dambeeya ma laha, mana geli karna annaga qaybtaasina looma oggolo. Mas'uuliyaddeeda idinkaa saaran. Haddii wax nooga yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeyaan annaga mas'uuliyaddaasi ma qaadi karno. Marka ha dhayalsanina, ha dhaqaaqina ilaa aad ogaatiin mas'uuliyadda inaad qaadeen gabdhaha. Raggana waxaa weeyaan waxaa yaallo ilaa in 2 tan aan ku tilmaami karno oo qashin ah yaallo oo aan inagu ka tagnay. Qashinkaasi waad ogtihiin masaajidka loogama tegi karo. Dalkan Jarmalkana qashinka waa la kala maraa. Dalkan Jarmalka qashinkii la kala marayey waxay dhaheen walaalaha waa in caawana laga qaadaa, waayo berri waxaa ka jira masaajidkan xujaajtii soo noqotay ayaa feesta ku leh. Sidii aanu ku qabsannay ee aanu ugu nimid si ka fiican baan rabnaa inaan oga tagno. Waa in qashinka oo dhan aan ka qaadnaa. Saas daraaddeed waxaa la rabaa baabuurta ka timid gobolkan Hessen, magaaladan Frankfurt, Offenbach iyo agagaarkeeda, in baabuur kasta uuna iska dhaqaaqin ilaa labo ama saddexba loo saaro. Arrintaasi waa muhiim, waa sida keliya ee aanu ku xallin karna arrintaas. Hadday baakooyinka noo haraan, baakooyinka annagaa qaadayna, waanu gubaynaa, laakiinse qashinkan cunto u badan waxaa la rabaa inaan qaybsanno culayskiisa. Intaasi waa intii organizationkeed ee aanu rabnay inaannu ku qatinno masaajidka. Tan kaleeto waxaa weeyaan mu'tamarkaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sahlay inaan si sahlan aanu ku qabanno oo aanu si sahlanna uu noogu hirgalo. Culummada insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajir xasanaad ka siiyo, miisaankan aakharan Ilaahay u saaro. Way noo raaxeeyeen, sidii aan ka rabnay si ka badan bay noo sameeyeen.
Innagoo dhanna waxaa la rabaa inaan u duceyno, iyaga keliya inay noo duceeyaan maaha. Insha Allah si wada jira oo qaa'iba ugu soo duceeya culummada, insha Allah Ilahay inuu sahlo safarkooda, Ilaahna subxaana wa tacaalaane uu u fududeeya wax kastoo ay jecel yihiin oo Ilahay ugu dhowaanayaan. Marka hadda ducadii baan u wareejinaynaa inay culummada u ducaysa. Dadkii naga soo dalbadoo dhan waa isku soo duubaynaa insha Allah, waayo ma kala qaaqaadi karno, waan haynaa magacyadii wax oo dhan. Qof kasta ha niyeystay inuu ducadaas ku jiro insha Allah. Culummadaan ku wareejin. Ilaahayna khayr aadin siiya, waa idiin mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee adaabta lahayd eed noo maqlayseen ee aad u addeecayseen awaamirtaannada ee aan weligaanna aanu ku arkin mu'tamaradii aan qaban jirnay. Khayr Allah idin siiyo, guryihiin Ilahay nabad ha idinku geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah. Ugu horeyn waa idin wada mahad celinayaa maamulka iyo dadkii mu'tamarkan soo qabanqaabiyey iyo dhallinyaradii ka shaqaysay, kuwii wax kariyey iyo kuwii wax nidaamiyey iyo kuwii heganka ahaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin idinka abaalmariyo. Intiinayna tashjiicisay ee soo fadhiisatayna khayr baan idin wada rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeena dhaafo, wixii dhib ee aynu ka cabanaynay dhan kasta inagaga yimi in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga faydo, wixii mashaakila, mid xanuuna iyo mid dowlad ka yimi iyo mid dhib kaloo ina haystaba, dhammaantood in Rabbi inaga kor yeelo. Inta caafimaadka doonaysa in Ilaahay caafimaad khayr qaba siiyo, inta caafimaadka qabtayna in Ilaahay u siyaadiyo, inta dadka xanuunsanaya dadkooda in Ilaahay caafimaad u siiyo, inta dhib iyo kadeed kale haysatana in Ilaahay subxaana wa tacaala kadeed ka qaado, in diinta Rabbi inugu sugo, dariiqa xaqa inugu hanuuniyo, kuwii Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam Ilaahay naga yeelo, ummadda muslimiinta ee caalamka dhibaatada iyo mashaakilku haysto in Ilaahay ka faydo, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ku mideeyo, kuwii kelmadoodu xaqa isku raacday in Ilaahay ka yeelo. Dhulkii aynu ka nimi iyo beledkaynu ka nimi dhibaatada taagan in Ilaahayana ka faydo, dadtooda ku qumo oo khayrka u socda in Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.